Habeen wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada wararkeena caawa aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidamo uu hogaaminaya taliya Cabdimadoobe oo gaaray duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Xaaladda magaalada Ceerigaabo oo qasan iyo ciidankii ugu badnaa oo beesha Warsangeli ka tirsan oo gudaha u galay magaalada Ceerigaabo. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya raggii hooyada iyo caruurteeda ku gowracay gobolka Galgaduud oo shuuto la horgeynayo iyo beesha reer Xaaji Saleebaan oo digniin culus loo diray. Haddaba maxay tahay digniinta loo diray beesha reer Xaaji Saleebaan? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad arrintaasi ku aadan iyo raggan oo tiirka kasoo muuqan doona dhowaan. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya garaadada maamulka Waqooyi Bari iyo madaxweyne Firdhiye oo caawa kulamo xasaasi ah ku leh magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba maxay ka shirayaan garaadada maamulka Waqooyi Bari iyo hogaamiyaha maamulkaasi Cabdulqaadir Firdhiye? Kulamada xasaasiga ah ee ka socda magaalada Laasacaanood iyo ciidanka magaaladaasi buux dhaafiyey ayaan idinla wadaagi doonaa xog iyo macluumaad arrintaasi ku aadan. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Cabdirashiid Janan oo ku dhawaaqay in meeshii lagu arko lagu toogto askarta ka goosatay dhinaca Jubbaland ee gaartay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey khudbad uu jeediyey Cabdirashiid Janan oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ciidanka maamulka Jubbaland, islamarkaana meeshii lagu arko lagu toogto. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga helaa wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Adiga ayaa ka dhiman geedigeenna 100,000. Fadlan subscribe-ta ku jiid, like-na saar boggan si aad u heshid macluumaad walba oo aad u baahan tahay. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa ee saaxiibayaal soo dhowaada. Ciidamo uu hogaaminayo taliya Cabdimadoobe oo ka ambabaxay magaalada Laasacaanood, duleedka magaaladaasi xerada loo yaqaano Gooja Cadde, aagga Guumeys iyo meelo badan oo ka mida gobolka Sanaag ayaa gaaray duleedka magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo xaaladeedu waa ay qasan tahay. Ciidanka maleeshiyaadka ah ee ku sugan magaaladaasi iyo ciidanka Somaliland xilligan waxay isku hor fadhiyaan gudaha magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Dhinaca kale, ciidamo ka tirsan kuwa maamulka gobolka Sanaag oo iyaguna kasoo ambabaxay deegaano ka tirsan gobolkaasi, gaar ahaan Ceelbuh iyo magaalada Badhan, ayaa gaaray magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaa oo ay ku xayiran yihiin odayaal dhaqan oo kasoo jeeda beesha Warsangeli. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa in uu ka qarxo magaaladaasi, kaa oo u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland, ciidanka maleeshiyaadka ah iyo sidoo kale ciidanka maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo ka faa'iideysanaya fursaddan dagaal ee iminka kasoo ifbaxday magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidamo uu hogaaminayo taliya Cabdimadoobe oo gaaraya ilaa afar guuto ayaa la sheegay in ay gaareen duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaa oo ay ka qoteen ciidanku dhufaysyo waaweyn oo loogu talagalay in ay ka duulaan ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Xogta iyo macluumaadka la helayo waxa ay tilmaamayaan in gaadiidka loo yaqaano Cabdibilaha iyo sidoo kale gaadiidka waaweyn ee xambaara qoryaha culus in ay geeyeen afaafka hore ee magaalada Ceerigaabo ciidanka maamulka SSC Khaatumo. Waxaana saraakiisha horkacaysa ciidankaasi ay sheegeen in hadda bilow uu yahay, ciidanka Somalilandna markaasi ay cashir u dhigi doonaan dagaalada laga cabsi qabo inay ka qarxaan qaybo ka mid ah gobolka Sanaag. Xogta iyo macluumaadka la xaqiijiyey ee la helaya waxa ay tilmaamaysaa in ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo aada u foojigan, sidoo kalena wata gaadiidka dagaalka, in ay bilaabeen howlgallo markaasi la doonayo in lagu qabto magaalada Ceerigaabo. Waxaana howlgalladaasi hogaaminaya taliya Cabdimadoobe iyo saraakiil kale oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, kuwaasi oo doonaya in mar un ay gacanta ku dhigaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Amare kala duwan oo ka yimid magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa lagu amray in magaaladaasi lagu qaado duulaankii ugu cuslaa si gacanta loogu dhigo magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena looga saaro awoodda maamulka ee Somaliland ay ku faanayaan ee ku aadan in ciidanka militariga maamulka Somaliland ay ku sugan yihiin magaalada Ceerigaabo. Tan iyo xalay markii shaqaaqooyinka xooggala ay ka bilowdeen gudaha magaalada Ceerigaabo ee u dhexeeya maleeshiyaadka iyo sidoo kale ee markaasi ciidanka maamulka.
Somaliland ayaa Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu amray in ciidamo xad dhaaf ah la geeyo duleedka magaalada Ceerigaabo, haddana ay tahay wakhtigii la qaban lahaa magaaladaasi oo maamulka Waqooyi Bari ay tilmaameen in xilligan ay tahay geedka go-an in gacanta lagu dhigo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Magaalada Ceerigaabo dadkii shacabka ah qaarkood waa ay ka barakaceen, waxaana muuqanaysa in xilligan saansaan colaadeed ay jirto, dagaalna laga cabsi qabi karo in markaasi magaalada uu ka qarxo. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ayaa ku baaqay in xaaladda la xasiliyo, laakiin waxay u muuqanaysaa xaaladdan inaysan xasilaynin maadaama ciidanku ay is hor fadhiyaan, sidoo kalena ciidanka maleeshiyaadka ah ay doonayaan in gebi ahaanba ay ka takhalusaan odayaasha dhaqanka beelaha Warsangeli ee xilligan ku sugan magaalada Ceerigaabo ee ka qaybgalayay gogashii uu fidiyey madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee muddooyinkii ugu dambeeyey ka soconaysay magaalada Ceergaabo ee gobolka Sanaag. Haddaba wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqyadan military iyo ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee doonaya inay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena ay la wareegaan, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allah ugu dale uu raalli ka noqdo. Markana raggii hooyada iyo caruurteeda ku gowracay duleedka gobolka Galgaduud ayaa waxaa xilligan la horgeynayaa Shuute, iyada oo digniin culus loo jeediyey beesha Saleebaan oo ay ka soo jeedaan raggan gacanta lagu dhigay. Rag gaaraya ilaa saddex xubnood, kuwaasi oo lala xiriirinayo in ay gowraceen hooyo iyo saddexdeeda caruur ah, taasi oo ku sugnayd duleedka deegaanka lagu magacaabo Qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud, ayaa la sheegay in raggan gacanta lagu soo dhigay la geeyey magaalada Dhuusamareeb, sidoo kalena loo soo gudbinayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidanka qalabka sida, ayaa la sheegay in raggan la horgeyn doono si maxkamadda ciidamada qalabka sida ay u waafajiso raggan sharciga, sidoo kalena dil toogasho ah raggaasi loogu xukumo. Raggan ayaa la tilmaamay in aysan daahi doonin, tiirka toogashada kasoo muuqan doonaan, sida ilo xog ogaal ah oo markaasi qayb ka ah xubnaha raggan gacanta kusoo dhigay ay inoo xaqiijiyeen. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa raggan laga dejiyey, waxa ayna hayb ahaan ku abtirsanayaan madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaasi oo sheegay in aan loo baahnayn xilligan in dad sidan u dhaqmaya ay kusii sugnaadaan deegaanada maamulka Galmudug, sidoo kalena loo baahan yahay in cadaaladda la horgeeyo, iyadoo beesha reer Xaaji Saleebaanna loo diray digniin culus oo ku aadan in raggan ay faraha ka qaadaan, aana la aqbalin in damiin lagu sii daayo amaba muddo dheer ay xabsi iskaga xirnaadaan, arrintanna ay markaasi iska daba jiitanto, iyadoo tusaale ahaan loo soo qaatay maamulka Koonfur Galbeed, kaasi oo dilalka ka dhaca magaalada Baydhabo iyo magaalooyinka kale ee ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, qofka markii uu dilka geysto marka ku xigta ee maalinimada xigta ah isna tiirka toogashada la geynayo si markaasi loogu oofiyo xadkii qisaasta ahaa ee uu geystay. Laakiin beesha reer Xaaji Saleebaan ayaa lagu eedeeyey in ay markaasi gacan bidixeeyaan kiisaska noocani oo kale ah, maadaama xilligan la tuhumayo in beesha ay ka socon la'yihiin ama tiirka toogashada laga geyn la'yahay rag ay ka mid yihiin Sayid Cali Macalin Daa'uud iyo Qoslaaye oo muddo sanado ah iskaga jira xabsiga dhexe ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, kuwaasi oo xukunno kala duwan ay ku rideen maxkamadaha dalka, islamarkaana qaarkood kiisaskooda loo fariistay markaasi kalfadhiyo kala duwan, islamarkaana maxkamadihii dhammaan u fariistay ay ku xukumeen dil toogasho ah. Sayid Cali Macalin Daa'uud kiiskiisa markaan eegno, saddex maxkamadood ayaa xukuntay: maxkamadda gobolka Banaadir, racfaanka iyo sidoo kale maxkamadda sare, halka taliya Qoslaayana ay xukuntay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, sidoo kalena maxkamadda sare ee Liibaan Cali Yarow uu hogaaminayana ay ku raacday xukunkii dilka toogashada ahaa, kaasi oo ah qisaasta Allah u naxariistee ganacsada Abuukar Kaabax oo markaa lagu dilay 2024-kii magaalada Muqdisho, dilkaasina lagu helay in uu geystay taliya Qoslaaye. Haddaba kiiskan markan sidee loo wajihi karaa? Sideese markaasi beesha ay ka soo jeedaan raggan looga dhaadhicin karaa in xukunka markii uu ku dhaco tiirka toogashada la geeyo? Aragtidaada qaybaha hoose ee commentiga nagula wadaag. Raggan dilka arkaxandarada ah geystay, kuwaasi oo laayay hooyo iyo caruurteeda, si arxandarro ahna u dilay, islamarkaana gowrac markaasi nafta ku dhaafiyey. Wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Markana garaadada maamulka Waqooyi Bari Iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye ayaa caawa waxa ay kulamo xasaasi ah ku leeyihiin magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Kulamadii ugu xasaasisanaa ayaa caawa ka soconaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Cabdulqaadir Firdhiye ayaa iskugu yeeray garaadada maamulka Waqooyi Bari. Laba qodob ayay daaran tahay sababta la xiriirta kulamadan xasaasiga ah ee ka soconaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Labadan qodob ayaa ah in Garaad Jaamac Garaad Cali lagu qanciyo in uu la heshiiyo Cabdulqaadir Firdhiye si loo dhammeeyo khilaafaadka ka dhex taagan isaga iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee ilaa iminka Garaad Jaamac Garaad Cali uu aqoonsan laayahay, iyo in garaadada maamulka Waqooyi Bari ay ka qayb qaataan dagaalka la doonayo in lagu xoreeyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa hogaaminaya ragga caawa Cabdulqaadir Firdhiye kulamada xasaasiga ah la leh. Inkastoo la filayay in Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku biiro kulankaasi, haddana waxaa la sheegay in sababo la xiriira ee markaasi khilaafka taagan aysan dhicin in Garaad Jaamac Garaad Cali oo qeyb ka noqdo markaan kulanka ka dhacaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa u tagtay warqad casuumaada oo uga timid maamulka uu hogaamiyo Cabdulqaadir Firdhiye, taasi oo markaa lagu casuumay kulanka xasaasiga ah ee caawa ka soconaya magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Garaadada maamulka Waqooyi Bari waxaa loogu baaqay in ay ururiyaan ciidankii ugu badnaa, saanad ciidan iyo sidoo kale in dhaqaale ay ku taageeraan ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Cabdulqaadir Firdhiye waxa u muuqdaa in uu xilligan seefta gasha kala baxay, sidoo kalena ay ka go-an tahay xoreynta magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag oo maamulkiisa xilligii uu markaasi dabcan ahaa musharaxa uu ballan qaaday in uu xoreyn doono magaalada Ceerigaabo, gacanta maamulka Waqooyi Barina uu ku soo celin doono. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa kulankan goobjoog ka ahaa, waxaana la sheegay in lagu lafaguray dhowr qodob oo ay ugu muhiimsan tahay qabashada magaalada Ceerigaabo, iyadoo beesha Jaamac Siyaadna dhowaan ciidamo aada u fara badan iyo saanad ciidanba ay ku wareejiyeen maamulka ee Waqooyi Bari. Sidoo kale kulankan xasaasiga ah, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay inoo xaqiijiyeen, waxaa la sheegay in ay ka qayb galeen xubno ka tirsan beesha Warsangeli, kuwaasi oo iyaguna qayb ka ah ee kulamadan xasaasiga ah ee ka dhacaya magaalada Laasacaanood ee la doonayo in lagu xoreeyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Xaaladdu waxay u muuqanaysaa in ay sii cakirmayso marba marka ka dambeysa, waxaana muuqanaysa in xilligan magaalada Ceerigaabo uu ku fogan yahay dagaalkii ugu cuslaa. Garaadada ayuu faray Cabdulqaadir Firdhiye in ay u diyaargaroobaan duulaan culus oo ka dhan ah maamulka Somaliland, islamarkaana ciidamadooda laga saaro magaalooyinka gobolka Sanaag. Sidoo kale Cabdulqaadir Firdhiye waxa uu soo hadal qaaday ciidanka maamulka Puntland ee loo yaqaano BMBF ta ee ku sugan qaybo badan oo ka mid ah gobolka Sanaag, waxa uuna tilmaamay in aan la aqbali doonin in ciidamadaasi qudhooda xitaa ay kusii sugnaadaan deegaanada gobolka Sanaag, arrintaasina ay tahay mid markaasi u taala maamulka Waqooyi Bari, sidoo kalena markaa duulaan culus lagu qaadi doono dhowaan. Laakiin magaalada Ceerigaabo ayuu sheegay in ay tahay muhiimadda koowaad ee xilliga la doonayo in markaasi gacanta lagu dhigo. Haddaba sidee u aragtaa kulamadan xasaasiga ah ee dhex maray Cabdulqaadir Firdhiye iyo sidoo kale garaadada maamulka Waqooyi Bari ee lagu doonayo in markaasi lagu xureeyo magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, oo xilligan xiisado aada u culus ay ka taagan yihiin, islamarkaana dhaqdhaqaaqyadan culus ay markaa uga sii darayaan magaaladaasi, garaadaduna ay aqbaleen in markan ay keenaan ciidan xoog leh si markaasi loo kaabo ciidanka maamulka Waqooyi Bari ee xilligan ku howlan duulaanka la doonayo in lagu qaado magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag? Wixii kusoo kordha oo warara, wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allaha ugu dale uu raalli ka noqdo. Markana Cabdirashiid Janan ayaa ku dhawaaqay in markaasi duulaan culus lagu qaado ciidanka maamulka Jubbaland ee ku sugan qaybo ka mid ah xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya. Xogta iyo macluumaadka la helayo ayaa sidoo kale waxa ay xaqiijinaysaa in Cabdirashiid Janan uu markaasi amar ku bixiyey in la toogto Sargaal kasta oo ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland ama ciidamada maamulka Jubbaland ee howlgallada culus ka waday muddooyinkii lasoo dhaafay xadka ay wadaagaan Soomaaliya iyo Kenya, gaar ahaan magaalooyinka Mandheera iyo sidoo kale magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararka la helayo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in xaaladda gobolka Gedo markan ay u muuqanayso in ay kasii darayso marba marka ka dambeysa, iyadoo Cabdirashiid Jananna ciidamadiisa uu ku dhawaaqay in ay qaadaan duulaan culus oo ciidanka maamulka Jubbaland looga xoreynayo deegaanada xilligan ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo. Gobolka Gedo mar kale dagaal ayuu u muuqanayaa in uu ka dhex qarxayo ciidanka Jubbaland iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana ugu muhiimsan boontiga ku aadan in meeshii lagu arko lagu toogto askarta maamulka Jubbaland, sida uu sheegay Cabdirashiid Janan. Sidoo kalena aan la aqbali karin in xilligan wixii ka dambeeya qalalaaso laga dhex sameeyo magaalada, waa magaalada la yidhaahdo ee Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale magaalooyinka xilligan loo iclaaminayo in ay ka dhacaan doorashooyinka dowladda federaalka Soomaaliya ay garwadeenka ka tahay, kuwaasi oo la doonayo in Jubbaland cusub lagu yagleelo. Inkastoo Axmed Madoobe iyo dowladda Kenya ay ka wada hadleen arrintan iyo sidoo kale qaabka laga yeelayo, haddana waxaa muuqanaysa in mar kale xiisado dagaal lugaha ay la gelayso gobolka Gedo, islamarkaana laga cabsi qabi karo in dagaal uu ka qarxo mar kale magaalooyinka muhiimka ah ee gobolka Gedo ee xilligan dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ay ka soconayaan. Haddaba wixii kusoo kordha wararkeena iyo warbixinadeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, like saar muuqaalkan, subscribe dhe boggan si aad uga mid noqoto saaxiibada halkan joogtada uga hela wararka, warbixinada iyo macluumaadka mar walba aan halkan idinkugu soo gudbinayno. Waad mahadsantihiin, habeen wanaagsan.